Safarkaas waxaa safar runtii bulshada Somaliland ka farxiyey, cadowga Somaliland ka nixiyey buu ahaa. Runtii safar taariikhi uu ahaa.
Haddaanu dadweynaha reer Burco nahay, haddaan odayaashii cuqaashina, hambalyaanu ku leenahay, guul iyo gobonnimo halkaa ha ka socoto. Waxaa kale madaxweyne kula dardaarmaya.
Marka aad baan ula dhacnay khudbadda uu noo jeediyey, dunidaas inoo baray. Ictiraafna insha Allah waxaan rajaynaa inuu Alle ku guuleeyo.
Madaxweynuhu wuxuuna muujiyey in diblomaasiyaddii dadku ay ku sheegayeen aanay fahansanayn ayuunbaa 30kii sane ee ay Somaliland jirtay shalay tole wixii dhacay may dhicin.
Haddaan bulshada reer Burco ama bulshada Somaliland, dee madaxweyne caadi iminka doonaan malay anigu, dee madaxweyne dee magaranaysa ummaddu dee tanaasul leh oo wanaagsan oo dadkii coday baanu ka mid nahay.
Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ayaa magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta kaga qayb galay shirweynaha dowladaha adduunka, waxaana madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey khudbad taariikhiya. Haddaba halkan aan ku sugannahay waa bartamaha weyn ee suuqa weyn ee magaalada Burco. Qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiinay siday u arkaan khudbaddii madaxweynuhu kaga jeediyey shirkaas iyo ka qaybgalka shirkaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Burco siyaabo kala duwan uga hadlay arrinkaasi.
Runtii waa ku faraxsanaysaa inaan kelmadeyda ka idhaahdo aragtida dadweynaha reer Burco ay kaga dhiibanayaan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey shirkii caalamiga ee ka dhacayay ee dalka Imaaraadka. Runtii safarkaas waxaa safar runtii bulshada Somaliland ka farxiyey, cadowga Somaliland ka nixiyey buu ahaa. Runtii safar taariikhi uu ahaa. Qadiyadda Somaliland ayuu madaxweynuhu halkaa ka iibiyey. Waxa kale oo runtii uu ka iibiyey jaanisyada ka bannaan Somaliland gudaheeda ee u baahan beesha caalamku inay maal gashato. Marka runtii waxaa odhan karaa waa safar taariikhiya oo soo dedejin kara Somaliland inay noqoto dowlad buuxda haddii Ilaha ka dhiga, insha Allah.
Dee waxaan leeyahay madaxweyne rikoodhkii uu jabiyey, halkii la doonayey buu dhigay, wuu ku mahadsan yahay. Ila meeraysadii igu sawirtay way soo afgoday. Waxaan leeyahay madaxweyne, Soomaaliyadii soo go'aysayna waajibkeedii waad siisay, waajibkaagiina waad ka soo baxday. Haddaanu dadweynaha reer Burco nahay, haddaan odayaashii cuqaashina, hambalyaanu ku leenahay, guul iyo gobonnimo halkaa ha ka socoto. Waxaa kale madaxweyne kula dardaarmaya, kolley cayayaan badan baa meelaha ka taagtaagan, cayayaankan dhag yaan loo dhigin. Ballanteenu waa horumar, waxqabad iyo hiigsi.
Safarkii uu ku tegey madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Imaaraadka Carabta waan bogaadinayaa, waana soo dhoweynayaa. Safarkaasi wuxuu tusaale weyn u yahay maxaa ahaydey xukuumadda cusub iyo saansaanta ay la soo socoto. Waynu ogeyno safaradii hore Muuse Biixi jiray, dee ka ugu saamaynta badnaaye dee Hargeysa lagu soo dhoweynayey kii ninkii Gini haystay iyo kii in Cumar Geelluha, labada nin idinka ogaada, midna inan buu bixinayay, midna ninkiina afgembi ku dhacay uu tegey. Laakiin kani dee shalay tole khudbadiisina kulley ummaddu wada dhegeysatay, waxqabadkiisii iyo tilmaamihii uu nagu tilmaamay iyo halka aynu ku naallo iyo mandaqadeena iyo badda Berbera manfaca ay leedahay iyo Itoobiya inay tahay macmiilkeena ugu weyn, dhammaan qodobadaas oo dhan waa kuwii uu shirka kaga baaqay oo ku hadlay weeye. Maraykanka iyo Ruushkana wuxuu ugu baaqay inay noqdaan maxay ahayday kuwa koowaad ee ictiraafa, welibana si ahaan Maraykanka. Marka aad baan ula dhacnay khudbadda uu noo jeediyey, dunidaas inoo baray. Ictiraafna insha Allah waxaan rajaynaa inuu Alle ku guuleeyo oo maxay ahayday uu noqdo madaxweynihii Alle ku guuleeyo. Sidoo kale war farxad loo sheego ah doorashadu inay xilligoodii qabsoomayso, waxyaabaha dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkuna ay yihiin waxyaabaha caalamku inagu maxay ahayday ishaaranaya ee uu inagu ictiraafayo.
Madaxweynuhu wuxuuna muujiyey in diblomaasiyaddii dadku ay ku sheegayeen aanay fahansanayn ayuunbaa 30kii sane ee ay Somaliland jirtay shalay tole wixii dhacay may dhicin. 30 dal oo caalamka ka mida buu inoo soo bandhigay iyo Somaliland waxay tahay iyo madax bannaanideedna weydiistay. Dee markaa horumar baan leeyahay, waa guusha horteeda insha Allah intuu haystana waa layna ictiraafaya.
Guul hor leh oo arrimihii madaxweyne ku ballan qaaday hortoodii baanu arkaa. Tii horena waanu ku hambalyaynaynaa ee maalintii hore uu tegey. Maantana waxaanu ka rajaynaynaa inuu ictiraafkii keenaba iyo arrimihii ololihii uu ku ballan qaaday. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay, waana isbeddel weyn oo madaxweynaha dowla xisbigii hore aynu doorannay aad iyo aad buu 95% buu ka sitaa, waayo 100kii casho ugu horreeyey. Waxaynu rajaynaynaa inuu ictiraaf iyo guul ku soo hooyaa.
Waxaanu ka qayb galay 30 dowladood, waxaanan u arkay shir caadi oo aqoonsigii Somaliland oo ya waanu ku mahadsan ya aad baan u hambalyeynaya, waanu soo dhaweynaya madaxweynaha.
Wuxuu soo dhaweeyay madaxweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro. Horta ma xumaa, insha Allah billahi kuli ma xumaa, ma xumaa. Anigii Ictiraafka waanaynu suginaa kulle madaxweyne waxaa cusub waxay ku rajo weyna wax soo kordhiyo.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha qaranka. Wuxuu dayna tusay dee waxqabad fiican, aqoonsigeennana dee qayb bay ka tahay. Madaxweynuhuna dee wuu ku mahadsan yahay dee inuu isagoo durba xilka in yar hayay dee inuu waddamo badan dee u tago oo uu dee iskaashigeenna caalamiga iyo dee uu kala soo hadlo dee ma garanaysaa horumarka Somaliland sidii dee indhaha caalamka loo tusi lahaa dee.
Safarka madaxweynuhu ahaa guul soo hoyatay Somaliland, waana mid cadowgeennii meel kastuu joogaba uu ka naxay oo uu ku jabay. Waanuna soo dhoweynaynaa. Waxaanu leenahay dadka reer Somaliland ee Somalilandarka meel kastay joogaan inay taageero u muujiyaan safarka madaxweynaha iyo muxuu ahaayey waxa weyn guusha weyn oo aynu gaadhnay oo inoo soo qabtay. Waxaan leenahay guul madaxweyne.
Madaxweynaha waxaan leeyahay dee aad baan ugu faraxsanahay isku taga Imaaraadka Carabta tegey, khayr iyo guulla waan uga rajaynaya insha Allah. Magaciisa iyo muuqiisuna ha raaga baan leeyahay insha Allah, kii ummadda sida xaqa ku hogaamiya Allaha ka dhigo.
Anigu buuq iyo qeylada ma naqaano. Waxaanu leenahay madaxweyne hambalyo, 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 hambalyo. Waanu ku hambalyanaynaa madaxweyne sidaad wax iskaga celisay iyo sidaad Soomaaliya u iskaga hagaajisay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay hambalyo. Waa wax noo soo kordhay ummadda Somaliland noo soo kordhay.
Safarkii madaxweynuhu hortay safar aad u wanaagsan buu ahaa. Safar kastoo ay madaxweynayaasheennu baxaanna waa inuu ku saabsanaadaa shaqo iyo diblomaasiyad waddanka wax u soo kordhinaysa. Waddan kasta oo aynu tegayno waa in aynu danaheenna gaarkaa ee aqoonsigu ka mid yahay xagga dhaqaalaha, haddii waxyaabihii kale xagga militariga, waxyaabahaasoo dhan waa inaynu kala soo hadallaa si aynu waddankeennu saameyn ugu yeesho waddamada Geeska Afrika. Waxaanan aad u bogaadinayaa safarkaa madaxweynuhu baxay.
Waxaan u arkaa horumar ballaadhan oo waxa weeyaan madaxweynuhu ku tallaabsaday iyo waxa weeyaan iyo meesha uu tegey oo uu horumar ballaadhan ka sameeyey. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay bulshadu ay dee madaxweynaha garab taagnaadaan oo waxa weeyaan horumarka iyo waxa weeyaan ay wax walba kala shaqeeyaan.
Inuu aad u wanaagsanaa baan arkaa. Marka ictiraafku noo soo wadaa madaxweynaha Somaliland.
Wallaahi safarka madaxweynuhu ku tegey waan soo dhaweynaa, aad iyo aad baan soo dhaweynaa. Madaxweynuhu dee wuxuu maanta aad iyo aad iyo aad yuu ma garanaysaa dee madaxweynuhu yuu dee waxaan ku uri safar wanaagsan yuu aad iyo aad madaxweynuhu aad baan soo dhaweynaa anu haddaan bulshada reer Burco ama bulshada Somaliland. Dee madaxweyne caadi iminka doornaan malay anigu dee madaxweyne dee ma garanaysaa ummaddu dee tanaasul leh oo wanaagsan oo dadkii coday baanu ka mid nahay. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha soo dhaweynaa.
Madaxweyne, ummadda Somaliland waad ka farxisay. Safarkaagaasina safar qiimo labuu noqday. Waxaan leeyahay madaxweyne, waan kugu hambalyeynaa, waana siyaasaddan kugu doorannay. Waxaan leenahay barta ka sii wad madaxweyne.
Aad baan u salaamayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne daacada oo dalka horumar gaadhsiin karaa weeyaan. Dalku waxay sugnaaba ictiraaf. Cabdiraxmaan daacadna waxaan leeyahay Ilaahay xilkaad qabatay Ilaahay kuu fududeeyo, madaxweyne qaran baa tay. Aad baan u hambalyeynayaa safarka madaxweyneha uu ku tegey Dubay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.